Garaani weyne maantayayna gees marin. Xasan Khayre geesiga guud ahaan codkow huraa ha hoggaansha geyge, guud ahaan codkow huraa.
Qofka bini aadamka marka la campaignkiisa lagu jiro waxaa la yidhaahdaa muxuu qabtay, laakiin waxaa isleeyahay Xasan Cali Kheyre waxa uu qabtay hadda wax in la isweydiiyo u baahan maaha, wax muuqdo waaye. Laakiin tusaale yar haddii aan soo qaato, maalina dadka inta badan waxay yidhahdaan Xasan Cali Kheyre xukuumaddiisa way difaaci weysay. Marka taas waxaan rabaa inaan sheeko yar dhexgeliyo. Maalinaha waxaan joogay meel wasaaradda, nin oo agaasimo ahaan jiray oo xanaaqsan aan arkay. Markaa maxaa ku dhacaa eri ninka? Nin saaxiibkiisa wuxuu igu dhahay intii uusan Xasan Cali Kheyre imaanin meeshaan waa ku qayili jirno oo dhaan barfajay ahayd. Markuu Xasan Cali Kheyre imaadana wasaaradda laga dhigay.
3da sano iyo barkii uu dalka joogay madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha, intuu ra-iisul wasaaraha ahaa, dalka xaaladiisa saa idin la ahayd, xalfadaha dhici jiray, nidaamka dowladnimada, ciidamadii la tirinayey, mushaarkii la toosinayey, yacni nidaam see oo idinla ahaa, nidaam dowladnimo ah oo kala kacsan oo ma aragtay dadku inta badan ay leeyihiinba, ma aragtay dadkii dibadda jiray soo wada laabteen oo han uu ahaa.
Waxaan leeyahay waan ku dooranay Kheyre una hogaami. Waxaan aaminsanahay inuu Kheyre mateli karo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxqabad muuqdana uu suubiyey intuu ra-iisul wasaaraha ahay. Waxaan leeyahay Kheyrow ku dooranayna hogaami insha Allah.
Waxyaabaha inta badan xoogga uu saara ee ahayd in la dhiirigeliyo dhallinyarada. Maanta adinkan inaad muujisaan taageero oo aad u muujisaan inuu asigana 4ta sano soo socoto inuu madaxweyne noqdo, adinkina aad ka qayb noqotaan dowladnimada oo soo dhisi doono. Marka sharafay u tahay dhallinyaradii waqtiga uu soo geliyey in adinkan maanta aad ku taageertaan, annagana aanan ayidno, aan dhahno macnaha waa mudan yahay, hala taageero.
Waa ogtihiin inuu 3 sano iyo bar oo kusoo shaqeynayay xilka ra-iisul wasaare oo waddanka, sidaa ogtihiinna oo nagu soo shaqeeyey howlkarnimo iyo karti iyo aqoon intaba ugu gelshay 3 sano iyo bar. Maantana aa ognahay inuusan xoolo ka tabcin oo isagoonaan hal xoolo ka haysan oo meesha ka tegay si ay u dhacdo waddanka doorasho xun iyo xalaal ah. Ma aa ogtihiinna haddeertaan noogu taagan yahay xilka madaxweynaha. Sidaa aaweed waxaa rabnaa inay noogu hiiliyaan codkooda xildhibaanada oo soo doortay, ayna noo dooraan musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre.
Haddaanu nahay dhalinyaro Soomaalida, waxaa la dhahaa 85% waa dhalinyaro. Musharaxeena Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah waa Xasan Cali Kheyre. Waxaana Ilaahay ugu rajaynayaa inuu asagana xilka Ilaahay ha siiyo. Anaga haddaanu nahay dhalinyarana u duceyno. Xildhibaanadan waxaan ka codsanaynaa inuu musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre aan ugu codeeyaan si xor iyo xornimo ah.
Musharax Xasan Cali Kheyre wuxuu ku tilmaamay yahay hogaamiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Markii uu dalkan 3 sano iyo bar ka hor ka noqday ra-iisul wasaare, wuxuu muujiyey kartida iyo bulshada dhallinyarada intay ku leeyihiin qiimahay ku leeyihiin. Wuxuu qayb ka siiyey maamulka dowladnimada. Waxaan rajaynaynaa inuu inoo noqdo madaxweynaha xiga ee dalkan badbaadi lahay.
Haddii maanta la yidhaahdo Soomaaliya madaxweyne noocee ayay u baahan tahay, keliya waxaa kugu filan inaad dhahdid madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo kale ah. Marka haddii aad joogtid Xasan Cali Kheyre oo kale, waxaan isleeyahay Xasan Cali Kheyre laftirkiisa uu joogo.
Xasan Khayre geesiga guud ahaan codkow huraa ha hoggaansha geyge.